Halkan wuxuu ku bilaaban doonaa gaadiid isdhexyaacaya oo iskugu jira gaadiidka bajaajka, kan dadweynaha iyo kan shakhsiyaadku ay wataan. Gaarigan aad ujeedaan dhinaciisa waxaa ka taagan gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Gudaha waxaa kasoo degi doona oo saaranba oo macaamiil ah askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waa uu soo degay, dabadeedna wuxuu ku bilaabay jirdil, liif, garaacis iyo weydiinta lacag. Codka wadaha gaadiidka waan ku dheereen doonaa. Wuxuu leeyahay aniga ayaaba baahan, waa idili kartaa maahane ma dhiibi doono lacag. Codad kale ayaa ku jira. Waxaa rabaa marka intaana gudaha u gelin muuqaalada noocan oo kale ah markay naga soo gaaraan Muqdisho ma noqon doonaan kuwa aan qarin doono, bulshadan aan ka ilaalin doono, sababtoo ah waxaan u hadlaynaa waa bulshada. Askarta kuwooda xun waan tusi doonaa iyaguna madaxdooda si loogu qabto bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa marka adiga inaad muuqaalka leeg saartid si muuqaalkeena uu meel fog u gaaro. Midda kale oo aad noo sameyn kartid oo adigana aan culays kugu noqon doonin waa inaad muuqaalkeena sheergareysid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale. Taa waa naga codsi si muuqaalkeena uu u gaaro halka aan dooneyno iyo cidda ay quseyso shaqada noocan oo kale ah. Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa naga soo gaaro muuqaalo aan wanaagsaneyn in la baahiyo. Kuwa qaar si gaara waxaan ula wadaagnaa booliiska, saraakiishiisa, nabad sugidda, si markaa wax loogu qabto muuqaaladaas oo aan noqon karin kuwa la baahin karo. Kuwa noocan oo kale ah marka eeg wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ku qeylinaa aniga ayaa baahan, waa sidaan u soo kacay, waxba ma haysto, mana dhiibi doono lacag baada, waa idili kartaa. Isaguna wuxuu ku celcelinayaa haddaadan dirin nafsadaada ayaa ku weyn doontaa. Codka qaybta hoose ayaan kaga sii fasixi doonaa. Sheekooyinka noocan oo kale ah marka booliis iyo ciidamada taraafikada ayaa ka geysanaya magaalada Muqdisho. Askarigan aad ujeedaan bal eeg gaariga uu saarnaa inuu ka soo degay ayuu garaacis iyo dil iyo liif iskugu bilaabay. Taa marka ma la qarin karaa? Waa may. Waa waxa aan dooneyno inaan bulshadeena la wadaagno. Waa waxa aan dooneyno inaan ugu hadalno dhalinyarada noocan oo kale ah ee la dulmiyey, dalkooda aaminay, ee aan tahriibin, ee argagixisada aan ku biirin, iyaguna shaqo abuurka intay samaysteen haddana dalkooda sidaan loogu ciilaayo, loogu dhibaateynayo. Ma ahan kuwa la qarin karo ee waa kuwo mudan in loo baahiyo si madaxda booliiska taraafikada iyo booliiska Soomaaliyaba muuqaalka noocan uu u gaaro, iyagu qudhoodana ay wax ugu qabtaan. Haddii kuwan oo kale aad qarisid, xitaa adigu qudhaada dembi ayaa kaa soo gaari doona, sababtoo ah waa kuwa mudan in loo hadlo. Maalin kasta muuqaalada noocan oo kale ah way naga soo gaaraan Muqdisho, laakiin way sii kala daran yihiin. Kuwa noocan oo kale ahna ma aha kuwa laga aamusi karo ee waa kuwa mudan in laga hadlo. Muuqaalkan qabo marka la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.